Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwalaa Cagarna. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda SoDMA oo beeniyey inay dawooyin dhacay geeyeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta. Suuqyada xoolaha ee magaalada Burco oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa la xiriira kala iibsiga xoolaha nool. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadaar adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel.
Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda SoDMA ayaa beeniyey inay dawooyin dhacay ay geeyeen deegaano ka tirsan Hirshabelle.
Waxaan halkan u taagannahay inaan warbixin kooban ka bixinno safarkii qiimeynta ahaa ee aan ku gaarnay 24-kii bishan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarkaas uu maaragtay nagu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, aniguna aan safarkaas xubin ka ahaa ama qayb ka ahaa. Waxaan ugu kuurgelaynay xaaladda bini'aadanimo ee dadka ku dhaqan deegaanadaas, deegaanada hoostaga degmada Moqokori, kuwaasoo muddooyinkii dambe maxaa la yidhaahdaa kula jiray hardan adag ee kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Runtii waxaan halkaas ku tagnay booqasho, booqashadaasoo ahayd inaan ugu kuurgelno xaaladda dhabta ah ee shacbiga Soomaaliyeed ee marxaladahan adag ku jira jihaadka xaqa ah ee maaragtay ay kula jiraan kooxaha cadowga ah. Waxaan qiimeyn ku sameynay xaaladda nolosha ee deegaanadaas ka jirta. Sidoo kale waxaan qiimeyn ku sameynay adeegyada bulshada ee maxaa la yidhahdaa deegaanadaas ka jirta. Markii aan tegaynay goobtaas, waxaan ku talagalnay oon hore u sii qaadanay shixnad dawo ah oon ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku caawinno, oo annagoo maaragtay qasadkeennu ahaa in xaaladooda aan soo qiimeyno, baahidooda markaan soo aragnana kadib aan maaragtay gurmadkii aan u sameyno. Sida aad la socotaan, degmada Moqokori waxay maaragtay xad la leedahay degmada maxaa la yidhahdaa Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maaragtay cadowga uu maaragtay dhowaan uu soo galay, jidkii wax lagu gaarsiin lahaana maaragtay culays uu ka yimid. Waxaan halkaas geynay deeq daawo ah. Dawadaas waxaan marsiinay Maxaa la yidhaahdaa, cirka, waxaana naga kaalmeeyey ama aan isticmaalnay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragtay runtii diyaaradaha dowladda Soomaaliyeed oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, halkaas maaragtay awood u lahaa inay ka degto. Runtii isticmaalka diyaaradaha helicopterka dabcan waxaa loo isticmaalaa goobaha aan maaragtay airportada lahayn ama goobaha la rabo sida deg deg ah in lagu gaaro. Degmadaas Moqokori, sida aad la socotaan, ma jirin airport, muxuu ahaa, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada ay ka degi karaan. Keliya waxaa jirtay goob barxada oo loogu talagalay diyaaradaha helicopterada inay ka degaan. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhaahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay ku sii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkaas geynay dawooyin waxtar leh, kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka dhaawacyada ah, hooyada iyo dhallaanka, guud ahaan dadka jilicsan. Dawooyin aan ugu talagalnay ayaan halkaas geynay. Dawada aan geynana waxay ahayd ku dhowaad 1 tan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkaas ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, xaalado kala duwan oo biniaadanimo deegaankaas ka jira. Runtii guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka iyo dhammaan Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay go'aan ku qaateen in deg dega deegaankaas loogu gurmado loona caawiyo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Runtii waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaynaa in Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay mar walba u taagan tahay una heelan tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xaaladihii adkaa waddankan ka dhacay muddadii 3da sano ahayd oo aan shaqadan ku guda jirnay, waxaan ka shaqaynay xaalado badan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed soo wajahay, hadday noqon lahayd dhaawacyadooda inaan soo qaadno, hadday noqon lahayd inaan daawo siino, hadday noqon lahayd inaan raashin siino, hadday noqon lahayd biyo inaan siino. Runtii mar walbana Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka waa waajib iyo mas'uuliyad saaran inay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay u gurmato.
Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta ee Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsamo Lacdheere.
Guddida khayraadka dabiiciga, deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska guddida. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaa, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta kulankaasi faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga, deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Bare, isagoona ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen warfidiyeenkii kulankani goobjooga ka ahaa.
Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay, annagoo ah guddiga khayraadka macdanta, tamarta iyo deegaanka Golaha Wakiilada, waxaan runtii maanta kulan la yeelanay tiimka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu hogaaminayo. Ujeedka iyo hadafka kulankayguna waxa uu daaraa inaanu iska waraysanno howlaha qaranka ay wasaaraddu u hayso Dalka Somaliland. Guddiduna sidaas bay ula kulantay wasiirka iyo tiimkiisa. Bimacna alkalima, kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday isxog waraysi, su'aalo iyo niqaash dheer, isafgarad iyo wanaag, iyo inay hawlihii aanu rabnay inaan u iftiimino qaranka ee xog waraysiga xagga wasiirka iyo tiimkiisu ayna siiyeen inay ahaayeen sidii la rabay kulan u dhacay. Guddiguna ay sidaa ku mahadisay wasiirka iyo tiimkiisuna. Runtii waxaan uga mahad celinaya sida wanaagsan sharafta leh, milgaha leh ay waktigoodana noo soo siiyo, ka howlo badan ay u yaaleen xagga wasaaradda iyo meelo kaleba, annakuna ay noo adeeceen oo waajibkii qaranka labadayadu annagoo istabantaabinayna ee hawshu intaas ayay ku soo dhammaatay, si wanaagsan bay u dhacday. Intaas baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idiin iftiimiyo. Kulankayga iyo shirkayga jaraa'id intaas u daaran yahay. Waxaan hadda ku soo wareejinayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Barre.
Maanta waxaanu halkan ugu nimidnay kulan isxog waraysiya oo aanu la yeelanaynay oo inala yeesheen guddiga khayraadka golaha baarlamaanku. Runtii guul buu kusoo dhammaaday, isfahan. Mar walbaba waxaa jira markaa isbuuxin ay isbuuxinayaan hay-adaha dowladdu, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxay ahayday wasaaradaha iyo dhammaan hay-aduba isbuuxinayaan si loo wanaajiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada wasaaraddu ay hayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanka su-aalihii iyo isxogeysigii ballaadhnaa ayanu ku yeelanay xafiiskooga, kaasoo noogu soo dhammaaday guul, isfahan, wada shaqayn iyo sii xoojin wada socodka mustaqbalka ka dhow iyo ka dheerba ee ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanku, iyo wixii caqabada hor yaallo oonu ka wada shaqaynayno iyo wixii horumara oonu sii xoojinayno. Runtii kulan guul buu kusoo dhammaaday, is-afgarad buu kusoo dhammaaday, wada shaqayn iyo daahfurnaan buu kusoo dhammaaday. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha wasaaraddana waa uga mahad celinayaa sidii hufneyd iyo daahfurnaanta ay uga jawaabayeen su-aalaha iyo anigoo ku hogaaminayay. Waad islaamaynaa.
Ka taagnayd sidoo kale Burco, Hargeysa laftiisu waa qaali. Bal arrimahan laydhka ee xaaladahan taagan ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Wax tallaabada ilaa hadda qaaday inta xukuumadda cusub ma jirtaa?
Walay guddi waan u dirnay oo guddi qiimeyn aan u dirnay Berbera oo wayna soo bixi doontaa haddii la idhaahdo. Tabarucaana hawsheedii wixii khilaafaad iyo isfahan darro ka jirtay waa lasoo xaliyey, ummaddana waa lala wadaagi doonaa, guddi baana gacanta ku haysa insha Allah.
Saylac oo la gelin jiray dalka Jabuuti, taasoo la joojiyey, waa maxay sababtu?
Sababta kolley waxa weeye anu si aan u hagaajino wada shaqeynta shirkadaha iyo wasaaradda iyo shirkaduhu shaqada ay gacanta ku hayaan si ay wasaaradda u fahanto un bay ahayd, wax weyn oo kale ma jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suuqyada xoolaha ee magaalada Burco ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira kala iibsiga xoolaha nool, sida warbixintaasi uu Burco nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdirasaaq.
Dhaqdhaqaaqa mawsimka xajka ee kala iibsiga xoolaha sayladda Burco oo ah sayladda ugu weyn geeska Afrika ee lagu kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa iibka xoolahaasi xilli fooda ay nagu soo hayso ciidda udxiyadu. Xoolahan oo qayb ka ah malaayiinka noof ee sanad walba ka dhoofa halkan si ay uga dhoofaan dekadda Berbera ayaa telefishinka SBC waxa uu saaka u kuurgalay dhaqdhaqaaqa sayladda Burco, annagoo la kulanay shirkadaha xoolahaasi iibsada, ta kala iibsiga adhiga iyo dad kale oo aanu sayladda kula kulanay iyagoo ku jira nolol maalmoodkoodii shaqo. Waa kuwan dadkaas oo ka warbixinaya kala iibsiga xoolaha ee sayladda Burco iyo farqiga u dhexeeya iibka sanadkan iyo kuwii sanadada hore.
Adhigu waa la jarayaa uun, jaaburgana Allaha barakeeyo. Adhigiisu adhiga wuu goynayaa uun kowdhay. Xooluna way Ilaahay baa cambariyey, Ilaahay ayaa cambariyey.
Farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadka hore muxuu yahay?
Wallaahi sanadkii hore ka yara adhig wacnaa, laakiin sanadkan ba wanaagsan yahay, hay wacan yahay sanadkanba, laakiin kii hore ka yara wacnaa.
Farqiga u dhexeeya iibka sanadkan iyo sanadkii hore muxuu yahay bas?
Kan aad iyo aad buu wacan yahay walaal. Xooluhu aad bay caafimaad qabaan. Xooluhu sanadkii hore iyo sanadkanay qaalisan yihiin. Waxa weeye annagu qiimo sare aanu siisanaynaba, qiimaha qiimo sare Baabaanu siisanaynay dadkaan xoolaa u qaaligareynay annagu haddaanu shirkadda Cali Muuse ay tahay.
Xoolaha
si dadku xooluhu aanu ugu qaaligarayno lacagtoodu ay dadku u faa'iidaan.
Waa saxe.
Aanaan xoolaanu dadka hadday shirkadda Cali Muuse tahay xoolaha may jebinayn, xoolaha kor bay ugu qaadaysa dadka. Waxa weeye haddeertana waanu dhoofinaynaa, dekadda Berbera way ku jiraan. Haddeertan xooluhu si wacan bay u soconayaan.
Waxaan ku weydiinayaa xoolaha yimaada halkan ee dekadda Berbera ka dhoofa, deegaanada ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan deegaanka Somaliland ay u badan yihiin oo waxay ka badan yihiin.
Ma jiraan kuwo ka yimaada dhulalka fog sida hawdka sare, dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya?
Aduu haa, meel walba way ka yimaadaan. Haa, waxay ka yimaadaan Itoobiya, kilalada bari oo kale, meel walba xoolo way ka yimaadaan.
Qiimaha ugu sarreeya sanadka la siisanaya xoolaha muxuu yahay?
Walaalow, horta wax walba xool way leeyihiin, neef walba sariirtiisa la siisanayay. Annagu se ahaan shirkadda Cali Muuse aad iyo aad waxba may kala eegaynba, qiimo sare xoolaha siisanaysa.
Haddaad noo sheegto.
Wallaahi adigu dee horta haddaanu qiimuhu dee wuu fara badan yahay walaal. Haa, qiimuhu wuu fara badan yahay. Kisaar baa jira, mid kale oo waxaa jira gawrac baa jira.
Joogin laakiin taa Hargeysaan joogay. Sanadkan xooluhu si khayral caadiya loo iibsanayaa, oo ay u soconayaan, oo ay u dhoofayaan, oo ay u imanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii abaarta u jirtay ee looga baqanayay xoolo la'aan iyo sida Ilaahay xoolihii sanadka u keenay, faraq weyn baa u dhexeeya, aad iyo aad iyo aad.
Xoolaha ugu badan halkan soo mara, bal deegaanada ka yimaada noo sheeg.
Waxay ka yimaadaan, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiyada iyo Somaliland bay ka yimaadaan. Itoobiyada dee Soomaalideennan haddii la reer Somaliland degaan iyo Somaliland dhexdeedu bay ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan xooluhu.
Neefka qiimaha ugu sarreeya neefka la siisanayo iyo qiimaha ugu hooseeya neefka la siisanayo bal noo kala sheeg.
Waxa weeyaan horta $104 iyo $105 ba wuu gaadhay, laakiin tii haa ayaan dhowtay $105 baa la kala siiyay, laakiin intan oo adhigu imika soo batay $85 iyo $86 baa la siisaa neefka. Wax ka hooseeyaana ma jira dee, neef qabadoo la qabto oo naaqusa mooyaane adhiga iibkiisu waa 85 oo sidaasun dee gacanta loo jarayo la kaxaynayo weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee Ilaahay unbaa loo shukri naqaya. Neef xoolaahoo $85 gaadhay oo raashin reerkii soo iibgeystay oo 5 bilood jiray oo reerkii raashin u goynaya, waa wax Ilaahay dee loogu shukri naqaa. Ilaahay una loo shukri naqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xooluhu waa wacan yihiin. Arigu 84, 85, 70, nooc walba waa la yar iyo weyn buu la iibsanaya, waa barwaaqo.
Xoolaha ii sheeg, xoolaha halkan yimaadee dekada Berbera ka dhoofa, xaggee ka yimaada, deegaanada ka yimaada?
Xooluhu imika kan aanu la joogna aanu ilaalinayna wuxuu ka yimid waa Tog Dheerkan, kan imika aanu ilaalinayna.
Meel Tog Dheer ka baxsan ka yimaadaa?
Wuu ka yimaadaa. Xaggaa waa laga soo iibsadaa xoolaha oo waxaa la furay dekada qalalan oo xoolaha laga soo iibsado. Halkaa xooluhu way mushtarku aad buu u yimaadaa, ama Ogaadeyna ha ka yimaado, ama Majiirteyna ha ka yimaado, ama Dhulbahanta ha ka yimaado, waa la soo iibsadaa xoolaha.
Xoolaha ugu badan halkan bay sanadkii maraan, soo ma?
Halkan bay maraan.
Farqiga iibka u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore muxuu yahay sanadka?
Aad buu kala fogyahay, aad buu kala fogyahay. Sanadkan xooluhu waa qaali, waa qaali xooluhu. Sanadkan dhowr iyo todobaatan buu Jaabirigu ku xarin jiray, sanadkan sideed, dhowr iyo siddeetan, 85, 84 buu ku xarinayay.
Neefka ugu sareeya iyo ka ugu hooseeya intee maraya?
Ka u sarreeyaa 100 buu marayaa, ka u hooseeyana wuxuu marayaa dhowr iyo todobaatan, ka dhexana waa 80. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah.
Waxaad naga warantaa xoolaha bal sayladda, sida dhaqdhaqaaqa xoolaha sayladda bal naga waran.
Xoolaha dhaqdhaqaaqa sayladda waa wacan yihiin. Dee waa maasha Allah, Ilaahay mahadii. Warbaahintuna waxay ku fiican tahay.
Iibkooda farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore bal naga waran.
Xoolaha iibkooda farqi weyn baa u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Safxadduna si wacan bay u soconaysaa, xooluhu si wacan bay u iibsamayaan, way dhoofayaan. Sayladda dhaqdhaqaaqa wacan baa ka jira. Dee maasha Allah, 100% waa Ilaahay mahadii, waa la wacan yahay. Xooluhuna si wacan bay u soconayaan, waa dadka qaarkood dee waa dhoofayaan.
Cabdirasaaq Nasri, warbaahinta SBC.
Arday aragga naafa ka ah ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee sanad dugsiyeedka 2024 2025, sida warbixintaasi ay noogu diyaarisay wariyaheena Khadra Axmed Xaashi.
Aragga ayay naafo ka yihiin, balse aqoonta ardayda kale ee aragga qaba ayay kala siman yihiin. Dadka aan ka hadlayo waa saddex arday oo aragga naafo ka ah, kuwaas oo arag la'aantu aanay ka hor istaagin in imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda Puntland uu maanta usoo gabagaboobayo.
Ardaydan ayaan kala sheekaystay qaabka ay imtixaanka u galayaan.
Maadadee galaysaa maanta?
Juqraafi iyo Ingiriish.
Haye.
Waka.
Ka waran maadadee kugu adkayd inta imtixaan kuu socday?
Aniga? Maadooyinka dhan fudeed bay ahaayeen, caadi bay ahaayeen. Laakiin siba waxay uga adkeyd xisaabta. Waka.
Waa gartay. Maxaa rajaynaysaa?
Guul, guul.
Waaye, intee kaaga hadhay imtixaanka?
Imtixaanka maanta ugu dambeysa.
Waayahay, marka qaybta shareecada aad rabtaa inaad baratid?
Haa.
Maasha Allah. Maxaad markaa rabtaa inaad mustaqbalka noqotid?
Mustaqbalka? Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo macalin.
Macalin. Yaad doonaysaa inaad wax bartid?
Shareecada.
Shareecadaad rabtaa inaad bartid. Yaad doonaysaa inaad bartid markaa?
Ardada.
Maasha Allah.
Wadhawa.
Magacaa?
Kowsar.
Kowsar. Kowsar iyo?
Kowsar Cabdicasiis.
Kowsar Cabdicasiis. Ka waran imtixaanka?
Imtixaanku waa fiican yahay, waa caadi.
Ma kuu fududaa mise waa adkaa?
Wuu ii fududaa.
Haye.
Fiican.
Maanta kugu dambeysa soo maaha?
Maanta igu dambeysa.
Waayahay. Maxaa ka mid ah maadooyinkii kugu adkaayo aad bareelka kaga shaqayn kari weyday?
Xisaabta.
Haye.
Adkeyd.
Xisaabta kugu adkayd. Inta kale laakiin way kuu fududaayeen. Waayahay, ka waran fartii bareelkaad ku galaysaa, ma wax caqabad maxaa kugu ah? Bal iiga sheekay.
Waxba.
Haye. Waad fahmaysaa, waad la qabsan karaysaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sideedaad baa tahay, markaad sideedaad dhammaysid maxaad rajaynaysaa inaad noqotid?
Inaa iskool galaa rajaynaya.
Haye. Fartii bareelkaad ku galaysaa, ka waran, see u fahmaysaa?
Maasha Allah, wallahi farta bareelka okay.
Haye.
Sidii mataqaanaa dadku wax arka oo kale sidoo kale baan ugu shaqaysanayaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaad leedahay ardayda kale, maxaad oran lahayd?
Ardayda kale waxaa leeyahay, maasha Allah, waxbarashadu mid wax arka iyo mid waxba aragba waxbarashadu waa u furan tahay.
Haye.
Dee meesha laga kaco ha la barto. Okay.
Waayahay, ma is lahayd waagaad yareed wax waad baranaysaa oo ilaa aid baad gaadhaysaa?
Yahu wallaahi may, isma lahayn. Laakiin haddana markaan meesha imi waan arkay qaabkii wax u soconayaani.
Iskoolkee dhigataa?
Albasar.
Haye.
Ka.
Laakiin imtixaanka waxaad ku galaysaa?
Haa, imtixaanka waxaa ku leeyahay.
Markaad dhammaysid aidka maanta maadadii kugu dambeysay galaysaa soo maaha?
Haa.
Waayahay, markay kuu dhammaado imtixaankan fasalka sideedaad maxaad doonaysaa inaad baratid? Ma waxbarashada ma sii waraysaa, ma ka niyad jabsan tahay? Bal iiga sheekay.
May, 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 wax niyad jab loo ma jiro, ma garat. Ilan heer jaamacadeed inaan sii wataa jeclaa insha Allah haddaanan geeridu iman. Okay.
Macalin Ismaaciil oo ah macalinka ilaalinaya ardaydan imtixaanka galaysa oo isaguna ah macalin aragga naafo ka ah ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland fariin u diray, isagoo oo ka hadlay caqabadaha haysta ardaydan.
Dabcan mar walba fariintaas way taagan tahay. Maamulka wasaaradda iyo cid kasta oo saameyn ku leh waxaan ka codsanaynaa in manhajkaas lagu daabaco farta bareelka. Aad buu muhiim u yahay. Maalin walbana arday argala baa ka baxaysa iskuullada, waxayna u baahan yihiin manhajkii oo u diyaarsan, ha ahaato dugsi hoose, dhexe ilaa sare.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garoowe.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwali Cagarna ayaa idin warramaya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, amaano Allah.